Wiilkii Carbeed ee reer Kuweyt ee dulmiga ku galay xabsi ka mid a xabsiyada Maraykanka, wiilkaas oo qisadiisa ay kusoo muslimeen xabsiga uu galay dartii 500 oo qof oo islaam aan ahayn. Islaamnimo keliya tamuu muslaamine, wuxuu baray diinta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ma Rawaan, kusoo dhawaada Rawaan Channel. Asxaabteeda meel kastoo joogtaan waa idin salaamaynaa. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Qisadan maanta inoo haya waa qiso aada iyo aada cajaayib. Waa qisadaas oo ah qiso ku dhacday wiilkii Carbeed, wiil Carbeed oo reer Kuweyda, wiilkaasoo la odhan jiray Yaasir. Yaasir waxaa ku dhacday, wuxuu ahaa wiil reer Kuweyda, reerkiisu lacag leeyihiin, aabihinin aada u lacag lahantiila ahaa. Yaasir wuxuu bartay waxbarashada, waxbarashadu si fiican u baran jiray, kuna najixi jiray imtixaamaadka. Yaasir waxaa dhacday inuu aabihii xanuunsaday, kii waxbarashadiisa wata. Aabihii markuu xanuunsaday kadib, aabihii wuu dhintay. Yaasir markuu dhintay, Yaasir wuxuu la wareegay shaqadii reerka, hantidoodii iyo inuu ka shaqeeyo shaqooyinkii aabihii, taasuu waxbarashadiisiina dhan ka watay. Yaasirkiio aadna u shaqeynaya, waxbarashadiisiina wato, labadaba isku wado, aada u dadaal badan, ayaa waxaa dhacday qabtii ka dhacday Kuweyt. Yaasir ehelkiisa waxay go-aansadeen inay u diraan xagga iyo cariga Maraykanka siduu waxbarashadiisa usoo dhammaysto. Yaasir wuu baxay, wuxuu tegay Maraykanka, gobol gobolada Maraykanka ka mid uu ka degay, halkaas waxbarashadii ka bilaabay, shahaadadii PhD gu ka qaatay. Yaasir waxa uu guursaday gabadh ay ilmaadeer yihiin. Gabadhii waxay u dhashay ilmo. Ilmihii curad markay u dhashay, Yaasir wuu baxay, gobol karo Maraykanka ka mid uu tegay siduu uga sii barto qayb u dhinay jaamacadda oo kale. Walaalkii iyo Yaasir baa halkaa waxay ku samaysteen ganacsi maqaaxid aada u weyn, taasoo ay geliyeen lacag dhan $300,000 oo aada u qurux badan. Tii waxay noqotay inay noqotay mid aada u soo jiidatay indhaha bulshada ku nool gobolkaas, taasoo aada maqaaxida u noqotay saaxmaad, dadkii oo dhan isugu yimaadeen. Deg deg wuxuu u noqday Yaasir tijaar. Jaamacaddiina wuu dhiganay. Wuxuu sameeyey lacag aada u badan oo halkaa ka shaqeeyay reerkiisa, xaaskiisa guri aada u qurux badan ayuu ku dhisay oo lacag badanna uu geliyey. Kabacdeen Yaasir waxaa dhacday gabadh Maraykana oo Maraykan u dhalatay oo ka shaqayn jirtay maqaaxidiisa, shaqaalaha ka mid ahayd oo jaamacadna dhiganaysay, ayuu wuxuu ka dareemay dhaqan xumo qaabkay u dhaqmayso. Kadib gabadhii wuxuu sameeyey shaqadii ayuu ka eriyey. Gabadhi way baxday, maxkamad bay tagtay, waxay kusoo dacweysay inuu farxumeeyey. Yaasir shaqo kuma leh. Yaasir wuxuu sameeyey, wuxuu galay maxkamadda looga yeedhay, looyar buu qabsaday, nus milyan lacaga ka qaatay oo hanti badan ka qaatay. Waa la baadhay gabadhii dhigagii wixii. Markii gabadhii la baadhay, waxay soo baxday inaanu shaqo ku lahayn Yaasir. Yaasir gabadhaasi ay dulmaysay. Maxkamaddii waxay go-aan ku gaadhay Yaasir inay 15 sano oo dulmiya u xukunto, maadaama ay gabadhu tahay gabadh Maraykan u dhalatay, isna uu yahay wiil muslina oon waddankana u dhalan oo haddana carabsii ah. 15 sano xadhiga oo dulmiya ayuu Yaasir galay, kaasoo toddobada xabsiga Maraykan ku yaala maalmarba mid loo gudbinayay xabsigiisa intuu ku dhex jiray. Yaasir waxay sababtay halkii uu stress ama isla hadli lahaa ama dadka qaarkood oo maangaabkii samayn lahayn inay isba soo deldelaan, wuxuu sameeyey qof waxaa diinta ku fiican oo aada iyo aad diinta islaamka ugu fiican. Wuxuu sii laban laabtay akhrisada Qur-aanka, salaadihiisii, inuu Ilaahay si fiican uu waajibaadka Ilaahay ku leeyahay u guto. Waxay ku kaliftay dadka gaangiskaha ee loo keenayay, dadka soo dilayay, tuugadii wax dhacaysay, taasoo qaarkood wax ku kalifayaan laakiin niyad ahaan ay wanaagsan yihiin, inuu intaba la saaxiibo. Taasi waxay ku kaliftay Yaasir inuu helo dad uu islaamiyo, taasoo xaaskiisuna ka qayb qaadatay, ay kuweyd uga keenaysay kitaabada, taasuu dadka ku islaaminayay, culumta diiniga uga dhigayay. Waxa u suurta gashay 500 oo qof Yaasir inuu islaamiyo. Islaaminta keliya ta ugamuu hadhine, inuu diinta islaamka baro oy culimo kusoo baxaan. Waxay noqotay inuu tuug iyo mid kasta la saaxiibo, intaana uu islaamiyey. Waa fursad aada iyo aada u fiican, maasha Allah. Qof islaama marxaladu gaadho waa ta ugu fiican. Guul aada u weyn buu Yaasir gaadhay, islaamkana uu usoo hooyey. Daciifnimona muu samayn, wixii loogu talagalay ee laga rabayna Yaasir may ku dhicin, wuu ka dadaalay, wax fiican baanu ku dhaqmay. Yaasir akhiirankii wuxuu tegay waddankiisii Kuweyt. Waxaa loogu soo dhaweeyey si aan madaxda loo soo dhaweeyey, si aada iyo aada u qaaliya oo u wanaagsan oo cajaayiba loo soo dhaweeyey. Dadkeena islaamka ah markaa waxay tahay waa wax ku dayasho mudan, sida Yaasir oo kale in loo dadaalo, oo qofka islaamka hadday wax ku dhacaan aanu isdhiibin, oo qof gaali hadduu dulmiyo ama islaam dulmiyaba qofku inaanu isdhiibin, siba gaaladu markay dulmido aanu qofku isdhiibin.
Uu Ilaahay ku xidhnaado, uu toobadda markasta aanu gafin, taasoo ah inuu qofka caqliga saliimka si fiican u fikiro, qofku waxyaabo badan oo aanu markaas meesha ka filanaynin inuu Ilaahay u suurtageliyo, taasay keenayso yaqiinta Allah iyo diinta iyo iimaanka sida lagu kala yahay. Marka waxaan dadkeena islaamka ah, siiba Soomaalida ah, aan ku boorinayaa, horta inkastoo dee waddan gaalo markasta dulmigiisu isku badan yahay, laakiin haddana islaamkana xoogay la cunsurideeyo wadamada qaarkood badi. Markastana hadday noqoto gaal iyo islaam, gaaladu waxay haddii xukunka hayaan siiyaan qofka gaalka, mar walbana qofka islaamka unbaa la dulmiyaa, laakiin la isma dhiibo. Mar walbana diinta qofku inuu ku adkaado, islaamnimadaada inaad quwad u yeesho, Ilaahay inaad ku xidhnaato, waa wax aada u qurux badan. Wiilkaas wuxuu sameeyey wax aan laga sheekeyn karin oo cajaayiba, waana in loo hambaliyeeyo. Maasha Allah, tabaarika Allah. Waxaan odhan lahaa ummadda islaamka intaa iyo in ka badanba hala sameeyo. Guuleysta asxaabteeda, ehelkayaga, asxaabta channel Rawaan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe iyo like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina, dhiirigelintiinaan halkan ku joognaa. Aada iyo aad banaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.